Haddaan caawa Declan Rice lala dheelsiinin Kobbie Mainoo, caawa England waa ku deysay. Englandna waxay micnaha hore ugu socon lahdaa waxaa waa banoonigeeda gadaal ay ka dheelay 90-ka marna gadaal, micnaha mararka qaar inaa gadaal ka dheesho way fiican tahay, laakiin inaa waxaa la rabaa banooni hore awoodi kartid.
Ani ahaanteyda waxaa isleeyahay caawa horta waxaa u rabaa koobkaas waa England.
Xidigaha kale ah Lamine Yamal iyo Bukayo Saka ayaa noqday magacyada ugu waaweyn ee kulanka caawa ugu dambeeya tartanka xiisaha badan ee Euro 2024. Mid kasta taageerayaashiisu waxa ay ku andacoonayaan inuu yahay xidiga ugu wanaagsan ee sanadkan. Labadooduna waxay caawa iswajahayaan cayaarta ugu dambeysa ee Spain iyo England, ayadoo Bukayo Saka tartankan uu ka dhaliyay gool, sidoo kalena uu caabiye ka noqday mid kale, halka Lamine Yamal uu laba gool tartanka ka caawiyay, goolna uu ka dhaliyay xulka qaranka dalka Jarmalka oo kulankii hadda ugu dambeeyey uu guul cajiib ahaa ku hogaamiyey Spain.
Maasha Allah, horta aad iyo aad aa u dhowahay barnaamijka oo caawa Euro oo laga saadaalinta. Hadda aniga saadaaliyo ciyaartaas caawa, horta inay Spain badinayso shaki kuma jiro. Mafahant? Spain waxaa waa England waa laga banoon fiican yahay mar walba, oo sababtoo ah England banoonigeeda hore uma soconaayo. Sida hadda dadka daafaca gadaal ka dheel, Declan Rice oo kale, banoonigiisa hore uma wadaayo, mar walba gadaal uu soo celinaa. Mafahant? Teeda kalena marka haddaan caawa Declan Rice lala dheelsiinin Kobbie Mainoo, caawa England waa ku deysay. Banooniga Spain waa taqaanaa, waxaa waaye one chance waa. Mafahante? One chance waaye, waa isku dhufsanayaan, goolka waa diyaar, waa ku jiraa. Marka saas awgeeda micnaha koobka ay ku qaadi kartaa inay ku badi kartaa Spain. Micnaha Spain waxaa favorite ugu dhigay waxay tahay Spain mar walba kubadda ay haysato kubaddeeda hore socod ay leedahay. Englandna waxay micnaha hore ugu socon lahdaa waxaa waaye banoonigeeda gadaal ay ka dheelay 90-ka marna gadaal, micnaha mararka qaar inaa gadaal ka dheesho way fiican tahay, laakiin inaa waxaa la rabaa banooni hore awoodi kartid. Saka iyo Lamine laba nin oo culusaa soo qabatay. Marka waxaad leeyahay marka Lamine Yamal waxaa waaye banoonina waa abuuraa. Saka inkastoo micnaha goolkiis on target oo yahay mar walba, laakiin Lamine Yamal ka fiican oo banoonina abuuraayo, banoonina dhalinayo.
Si guud.
Wallahi aad iyo aad waxaa u halis badan labada Spain, Nico Williams iyo Lamine Yamal. Labadaas Lamine Yamal halis badan.
Soo dhawo, magacaaga?
Magacii waa dhaga, magacii waa Axmed Muuse Caalim.
Caawa kulanka ugu dambeeya ee Euro la ciyaaraya Spain iyo Ingiriis, kulankaas maxaa ka leedahay?
Wallahi caawa waxaa dhici doona kulan aad u adag. Sidaa la socota bay ciyaaraha maalmahan. Spain si dardar ay ku socotaa. England maalmahan sidii waxay kusoo baxday oo iska macnaha rigoor rigoore iyo England ciyaartooy aad u ballaaran oo tayo leh haysataa. Final waa caawa wax la ciyaaraya, sababtoo ah final iyo ciyaaraha kale waa kala duwan, kulamada kale waa kala duwan yihiin. Baasha markay final tahay aad ay u adag tahay. Maadaama aad ay u adag tahay, waxaa isleeyahay labada dhinac caawa inay is adkay doonaan. Spain horta waxa loo saadaalin waxay tahay caawa kulankan waa Spain oo kusoo baxay asoo weli aan laga badan oo unbeaten ah. Ani ahaanteyda waxaa isleeyahay caawa horta waxaa u rabaa koobkaas waa England, sababtoo ah waa dareemi kartaa Spain iyo England oo isku baxa marka la aadan caawa ee tahay Euro eh, wallahi saameynteeda aad ay u ballaaran tahay.
Lamine Yamal iyo Bukayo Saka waa kuma xidiga tartanka ugu wanaagsan?
Wallahi labadu waa ciyaaryahan aad u fiican oo tayo leh. Markii la fiiriyo Lamine Yamal, Yuuraha aad uu khatarsan yahay oo Saka waa ka khatarsan yahay. Sakana ma la dhihi karo waa ciyaaryahan oo aad u xun, sababtoo ah waxay ku xiran tahay naadida si ay u kacsan tahay, naadida ciyaarkeeda iyo tiktaakadeeda iyo kubadda isku dhiibkeeda ku xiran tahay. Markay naadida kacsan tahay ciyaartooyda waa tayadiisa aad ay u sareysaa. Markay tiimka oo ciyaartidiisa oo dheelitaankiisa aad u haysayso, ciyaaryahan badanaa lama arko. Laakiin markay tiimka isku xiran, tiim oo aad u fiican markay yihiin, aad ay u ciyaarayaan, waa fiican yahin. Laakiin hadda saacaa la joogo Lamine Yamal waa fursad fiican sameyn karo, Sakana asna ma ka liito. Markaa fiiriso tiim ahaan labadooda, Saka Arsenal markuu Arsenal ciyaaraa wuxuu aad u Arsenal markuu dheelaya aad u khatar badnaa. Hadda markaa fiirisane ciyaartiisa, macnaha inkastoo la safo banoonigooda normal iska tahay, lama dhihi karo marka Saka aada macnaha saameyntiisa caawa, inkastoo final ay tahay, waa lagu tashan karaa ciyaarahan. Waa habeen oo waxaa jirta oo ciyaaraanka shucuurtiisa ay tayadiisa soo bixi karo.
Ugu dambeyn, natiijada ciyaarta ay ku dhamaan karto iyo yaa ku badan kara?
Wallaahi aaday u adag tahay kulanka caawa, waa saadaalin lahaa tiraa, laakiin waxa waa saadaalin, ma la oga waxay ku dhamaan karta. Laakiin ani ahaanteyda haddaan saadaalin caawa, inkastoo Spain ay adag tahay ay dhihi karo, aniga dhinaca ka fiirinayo, fiilan ahaan aan fiirinayo, ciyaarta waa adag tahay. 2-1 waxaa isleeyahay England ku badan karto.
England rajaynaya. Lamine Yamal iyo Bukayo Saka waa kuma xidiga ugu wanaagsan ee tartanka?
Wallaahi billaahi tallaahi, horta waxaan is leeyahay aniga cunugaas macnaha Bukayo Saka.
Aa wanaagsan.
Ha u wanaagsanaa.
Lamine Yamal gool uu dhaliyay kulankii ugu dambeeyey, Sakana gool uu dhaliyay.
Haa.
Marka la fiiriyo bandhiga tartankan?
Laakiin ma xaqiri karaysin.
Yamal.
Haa, ma xaqiri kari.
Waa gartay. Spain.
Inkastoo aan ka socdo dhanka oo Ronaldo.
Ha, waa ku dareemaa. Spain bandhigooda guud iyo qaabka ciyaarta u dheelaan waa xul keliya ilaa hadda aarigooro soo ciyaaray. Ma la isdhihi karaa waa xul awood badan?
Haa, special, haa, is dhihi karaa.
Guud ahaan natiijada maxaa ku saadaashaa kulanka?
Laakiin natiijo ahaan hadda waxaa ku saadaali karaa 3-1.
Oo ku badinayo?
Oo England.
Daawade, waxaa xusid mudan in Ingiriiska uu yuurihii labaad uu gaaray heerka ugu dambeeya ee fiinaalaha tartankan, ayadoo sanadkii hore ay ka qaadeen xulka qaranka dalka Talyaaniga. Balse markan waxa ay wajahayaan Spain oo ina tartankan kusoo guuleystay sanadihii 2008-dii iyo 2012, waana xulka keliya ee laba jeer uu xiira kor u qaaday tartanka Euro. Si kastaba, ciyaartan ayaa caawa la ciyaari doonaa, waana kulanka ugu dambeeya ee heerkan, waxaana xulka qaranka Ingiriiska uu isagu doonayaa in uu markii ugu horreysay uu geeyo cariga dalka Ingiriiska, halka Sbainna uu doonayo in sanado badan kadib uu ka rido magaalada Madrid ee caasimadda Spain. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.